Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa waa kuma Tito Maxamuud Mascuud, mid ka mid ah taliyaasha ay ku dhaaran jireen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Cisudiin Alqasaam, waa garabka hubaysan ee Xamaas. Mid ka mid ah raggii dhidibada u taagay gantaallada maanta ay ku dagaalamayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gantaallada magaalooyinka Israa'iil hurdada u diiday, gantaallada ciidanka Israa'iil iminka ay ka joogi la'yihiin kana harsan la'yihiin, iyo weliba sida arrintiisu iyo halgankii ninkani uu qaybta ka ahaa ay qalbiyada Falastiiniyiinta meel dheer uga taal. Haddaba taariikhda ninkan ayaynu si gaar ah barnaamijkan maanta ugu eegi doonaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Dagaalka ka socda Marinka Gaza waxaa iminka uu ku dhow yahay 5 bilood. Ciidanka Israa'iil awood kasta oo ay adeegsan kareen waa ay adeegsadeen. Duqayn ba'an, ku dhowaad 30,000 oo qof ay ku dhinteen, ilaa iyo 70,000 ay ku dhaawacmeen. Weli waxay ku guulaysan la'yihiin ballanqaadkii iyo weliba go'aankii Israa'iil ee ahaa ciribtirka ururka Xamaas iyo in la soo furto maxaabiista 100-ka ka badan ee gacanta iminka ugu jira xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Dagaalkan imika socda waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah dagaaladii ugu cusleh ee adduunka ka dhaca. Waxaa dagaalamaya dhowr boqol oo askari oo laakiin ay ka go'an tahay sidii ay u dagaalami lahaayeen, halgankoodana ay ugu guulaysan lahaayeen, iyo kumanayaal kun oo ka tirsan ciidamada mid ka mid ah waddamadii adduunka ugu awoodda badnaa. Laakiin dagaalkan xaaladoodu ay iminka noqotay mid su'aal ay ka taagan tahay awooddoodii iyo quwaddii dhanka militariga ee ay ku faani jireen. Haddaba halganka Falastiiniyiinta, gaar ahaan kan hubaysan, waxaa udubdhexaad u ah haatan ururka Xamaas, gaar ahaan garabka hubaysan ee Cisudiin Alqasaam oo uu hogaamiyo Maxamed Daacif. Ninkan oo weli ilaa hadda aan la arkin waxa uu ku tilmaamay weerarkii duufaantii Alaqsa ee dhacay 7-dii Oktoobar mid ka mid ah weeraradii adduunka ugu mucjisada badnaa, islamarkaasna jilbaha u laabay, guuldarrana baday Israa'iil, sida hadalka uu u dhigay. Gantaallo badan ayay adeegsanayaan oo noocyo kala duwan leh xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Qaarkood waxay ku weeraraan magaalooyinka Israa'iil oo ay ka mid tahay magaalada Tel Aviv oo ah magaalada ugu weyn Israa'iil. Haddaba si gaara waxaynu u eegi doonaa nin ka mid ah raggii hoos ka soo bilaabay ama sagxadda ka soo bilaabay gantaaladan, islamarkaasna keenay in maanta loo adeegsanayo mid ka mid ah ciidamada adduunka ugu tababarka sarreeya, ugu tayada wanaagsan, uguna qalabka wanaagsan. Laakiin waxaasi oo dhan weli waxaa lagu soo warramayaa in layska weydiinayo sida 7-dii Oktoobar ay ugu suurta gashay xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta duulaankaas culus ee ay qaadeen. Haddaba waxaynu eegi doonaa waa kuma Tito Maxamuud Mascuud. Wuxuu ahaa taliye ka tirsan guutooyinka Cisudiin Alqasaam, garabka militari ee dhaqaaqa Xamaas. Wuxuu ku dhashay 1967-dii xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee dhacda waqooyiga Marinka Gaza, mid ka mid ah meelaha sida weyn ciidanka Israa'iil duqaynta ba'an ay ugu geysteen. Wuxuu ku biiray safka dhaqdhaqaaqa iska caabinta markii ay dhacday intifaadadii ugu horreysay 1987-dii. Kadib waxa uu ku biiray guutada Alqasaam sanadkii 1994-tii. Wuxuu ka qayb qaatay samaynta qaraxyada, gantaallada garbaha laga tuuro iyo kuwa la hago. Isaga iyo Nidaal Farhaad waxay si gaar ah iskaga kaashadeen Samayntii gantaalkii ugu horreeyey ee Qasaam 1, arrinkaasi oo la sheegay inay ahayd guushii ugu horreysay ee uu ku tallaabsaday. Tito Maxamuud Mascuud qoyskiisu waxay ka soo barakaceen magaalada Dayrsaniid markii ay dhacday barakicintii ama nakhbadii dhacday 1948-dii, waxaana ay deganaayeen xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga bari ee Marinka Gaza. Tito waxay laydha qadiyadda xoreynta Falastiin ay qaaday isagoo 20 jir ah markii uu kacdoonka intifaadada dhagaxa 1987-dii iyo 1993-dii uu dhacay, wuxuuna ka bilaabay xeradii ay ku noolaayeen isaga iyo qoyskiisa in uu ka qayb qaato halganka. Wuxuu had iyo goor tegi jiray masaajidyada xerada qaxootiga ku yiil si uu ugu raaxaysto khudbadaha Xamaas ee dadka ay ku dhiirigelin jireen iska caabinta hubaysan iyo iska hormaadyada ku salaysan jiritaanka ummadeed. Mascuud oo qalbigiisa ay degeen khudbadihii xornimo u dirirka, wuxuu bilaabay in uu dhagax ku baacsado ciidamada Israa'iil ee roondada ku maraya waddooyinka xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Sanadkii 1987-dii waxa uu ku biiray ururka Xamaas, waxaana durba loo xil saaray qorista halkudhigyada derbiyada lagu qorayo, qaybinta xogta, dabagalka sirdoonka deegaanka ku sugan ee la shaqaynayay ciidamada Israa'iil. Howlgalkii ugu horreeyey ee ciidan oo ka qayb qaato Mascuud waxa uu ahaa weerar ka dhacay bariga Jabaaliya 1987-dii, halkaasi oo isaga iyo tiro ka mida dagaalyahanada Qasaam oo adeegsanaya qoryaha darandooriga u dhaca ay ku weerareen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo roondo kaga jiray aaggaasi. Halkaasina waxaa lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Sanadkii 1989-kii ciidamada Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta ayaa bilaabay olole ay ku xirxirayeen dad badan oo ay ku jireen hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa. Waxaa dadkaasi ka mid ahaa Tito. Wuxuu 4 bilood ku jiray xabsiga lamadegaanka ee Nagab. Sii deyntiisa kadibna wuxuu ku biiray kooxda ka hortagga ee Xamaas, kuwaasi oo wakhtigaasi loo yaqiin kooxda Islaamiga ah ee isku xirka. Wuxuuna ka shaqayn jiray la socodka iyo baabi'inta kooxaha la shaqaynayay ciidamada Israa'iil. 24-kii Disembar 1990-kii ayaa mar kale la qabtay Tito, wuxuuna xabsiga ku jiray Israa'iil 3 sano. Sanadkii 1994-tii waxa uu ku biiray ururka Xamaas, gaar ahaan guutooyinka Ciisidiin Alqasaam. Wuxuu kala qayb qaatay howlgallo kala duwan oo dhowr ah, ilaa iyo Israa'iil ay ku tilmaamtay inuu yahay nin khatar ku ah ammaankeeda. Sanadkii 1996-kii Xamaas waxay wajahday olole ballaaran oo xarig ah oo ay samaynayeen maamulkii Falastiiniyiinta, waxaana la xiray dad badan oo ka mid ahaa Mascuud iyo tiro kale oo hogaamiyaasha siyaasadda iyo militariga dhaqdhaqaaqa. Waxaa 4 sano oo ku qaatay xabsiga ka hortagga argagixisada ee maamulka Falastiin oo madax uu u ahaa Maxamed Daxlaan, waxaana xabsigaasi uu caan ku ahaa in maxaabiista loo geysto jirdil aad u adag. Tito Maxamuud Mascuud markii la soo daayey wuxuu door muuqda ku lahaa kacdoonkii Al Aqsa ee sanadkii 2000. Wuxuu rasaas ku furay bar kontarool oo ay ciidamada Israa'iil ku lahaayeen deegaanka Netzarim, oo ah goobtii ugu dambeysay ee Israa'iil ay ka degto Marinka Gaza. Halkaasina waxa uu ku dilay laba Yuhuud ah. Mascuud waxaa loo yiqiin injineerka qaraxyada la hago ee guutooyinka Alqasaam. Wuxuu aad ugu fiicnaa xirfadda injineernimada, qaraxyada iyo bambaanooyinka, iyo soo saarista noocyada kala duwan ee walxaha qarxa oo ay adeegsan jireen xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta. Qaarkood waxaa laga hagi jiray meelo fog. Sidoo kale waxa uu xirfad sare u lahaa farsamaynta hoobiyaasha, miinooyinka iyo bambaanooyinka. Intii uu socday kacdoonkii Al Aqsa, Mascuud waxaa in ka badan 7 bilood uu la shaqaynayay taliyihii guutada Alqasaam Saalax Shahaada, isagoo ka mid ahaa ilaaladiisa gaarka ah, wuxuuna kala qayb qaatay dhammaanba howlgallo kala duwan iyo kuwo si gaara isaga loogu diray. Fikradda samaynta gantaaladu waxay asal ahaan ka timid Nidaal Farxat iyo Tita Mascuud oo sameeyey gantaalkii ugu horreeyey ee Qasaam, kaasi oo la oran jiray Qasaam 1. Wakhtigaasina waxa uu gaari karay masaafo dhan 2 kilomitir iyo bar. 4 bilood kadib, waa Oktoobar 26-keedii sanadkii 2001-dii, gantaalka Qasaam 1 ee ugu horreeyey oo macmal ah ayaa ku dhacay gudaha deegaanka Sadriyoot ee qiyaastii 1 kilomitri bar u jira Marinka Gaza. Guutada Qasaam ayaa sheegatay mas-uuliyadda howlgalkaasi. Tito Mascuud iyo saaxiibkiis Nidaal Farxad ayaa ku guulaystay samaynta gantaallada kale ee kala ah Qasaam 2 iyo Qasaam 3. Tan iyo markaa wixii ka dambeeyey, Xamaas waxay Gaza ka bilowday soo saarista gantaallo maxali ah oo ay adeegsadaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba goormuu dhintay Tito Mascuud? Fiidnimo Arbaca ah, 11-kii bishii Juun sanadkii 2003-dii, diyaarad helikobter ah oo ah nooca Abaja oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ayaa duqaysay gaari ay la socdeen Tito Mascuud iyo Suheyl Abunahaal xilli ay marayeen isgoyska Shujaaciya ee Marinka Gaza. Halkaana waa ay ku geeriyoodeen labadoodiba. Sidoo kale waxaa howlgalkaasi ku geeriyooday shan qof oo shicib ah oo goobta ka agdhowaa. Aaska Tito ayaa la sameeyey maalintii Khamiista ee bishii Juun ay ahayd 12, waxaana lagu aasay qabuuraha bariga shuhadada ee Marinka Gaza. 20 sano kadib geeridii Tito, waa Oktoobar 2023, gantaaladii uu hindisay waxay ka qayb ahaayeen weerarkii duufaanta Al Aqsa ee guutooyinka Alqasaam ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyadoo maalintaasna in ka badan 5000 oo gantaal oo ay ka mid yihiin kuwii uu hindisay Tito ee Qasaam 1, Qasaam 2 iyo Qasaam 3 lagu garaacay gudaha Israa'iil, waxaana ay u geysteen khasaaro ballaaran ciidanka Israa'iil iyo weliba shacabka Israa'iil goobihii ay ku noolaayeen. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada HBN. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabadgelyo.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.